Dowladii ma shaqayso cashuur la'aan daraaddeed. Cashuurta la qaado oo noocyo badan ah oo qaranka u soo hoydaa waxay faa'iido u leeyihiin socodsiinta shaqa maalmeedka dowladda, horumarka dowladda, isku xidhka dadka iyo dowladda, difaaca dowladda. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa dadweynaha Somaliland, shacabka miyi iyo magaalaba, baacimushari iyo shaqaalaba, in la bixiyo cashuurta dowladda la bixiyo, waayo innakaa ku nool ee cashuurtu inaguma noolaa, waana ta aynu ku dhisi karno dowladnimo hana qaata oo horumar samaysa oo shacabkeeda iyo difaaceeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheedaba ku filnaata. Adduunka haddaynu soo qaadanno dowladaha Yurub, VAT baa la yidhaahdaa ama VAT. Adduunka oo dhanna VAT-ku wuu shaqeeyaa. Dhulka Ingiriiska oo aan mar ku noolaan jiray, VAT-ku waa waxyaabahay dowladda Ingiriisku ku maamusho nolol maalmeedka iyo shaqo maalmeedka jiritaanka dowladda Ingiriiska. Waa la mid dowladaha kale ee adduunkuna. Bal waxaan qabaa cashuurta laynaga qaadaa inay ka jaban tahay cashuuraha adduunka laga qaado oo dhan. Meelahaanu ka nimi, cashuurta innakaa ku nool, iyadu inaguma noolaa. Waa inaynu cashuurta bixinaa, siday tahay u bixinaa. Waataynu ku soo gaadhnay laga soo bilaabo 1991-kii markaynu xorriyaddeenii dib ula soo noqonnay ilaa maalinkaa maanta ah, waataynu ku meel gaadhnay in horumarka aad arkaysaan waa cashuurtii aad bixinayseen ee aad siinayseen dowladda ee dowladduna ku hormarinaysay, hadday public work tahay iyo hadday private ba tahay.